Maanta magaalada Laascaanood ka dhacay banaanbax ballaadhan kaasoo lagu taageerayo looguna hambalyeynayo sanad gurada 26-ka Juun. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada, kuwaasoo xusaya sanad gurada 26-ka Juun, sidoo kalena taageeraya maamulka Puntland iyo goonisutaaga dowladda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh halkan nagu kulmiyey. Halkan maanta waxaanu ugu soo banaanbaxnay 26-kii Juun. 26-kii Juun baanu munaasabadan ku xusaynaa oo halkan isugu nimi sharafta loqaayaha leh. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dadkii xornimada Soomaaliya u halgamay, caalankaasaanu Soomaaliya u keennay, bannaankaanu soo dhignay haddaanu nahay Daraawiish. Waxa weeyaan midnimada Soomaaliya haddana waanu ku dhimanaynaa, waa u heelanahay, waa u taaganahay. Maasha Allah baanu leenahay calankayga iyo ciidayada. Waxa weeyaan Soomaaliya kala goynteeda ma ogolin, horena umaanaan ogolayno, annaga xornimada keennay. Dadka Soomaali diidkaana oo maanta calankan ka cararaya waa kii loo dhinto dhiigga iyagu u qubtay aanu Soomaaliya ugu soo halganay. Waxa weeyaan calankaasaanu haddana ku dhimanaa, awalna ku dhimanay, haddana u taaganahay. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya guul, Soomaaliya ha israacdo, guul Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Wixii Soomaaliya aan rabin Soomaaliya way ka maarantaa, laakiin waxaan leeyahay Allah ha idiin soo hanuuniyo, ha idiin soo hanuuniyo. Soomaaliya nibadiinana aamina. Soomaaliya waa mid qura, Soomaaliya laba maaha, waa hal mid Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu isu soo ururiyo oo keeno baan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii diidan Alla soo hanuuniyo. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya.
Aanu ku xusayno 26-kii Juun, maalintii calanka xornimada la qaatay, aanu ku xusayno. Ilaah isugu kaayo keenay baan horta mahadnaq u celinaynaa. Waxaanu nahay annagu dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel oo u dhinta. Haddaanu nahay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Caymeed, waxaanu nahay dad Soomaalida jecel, una dhinta una dhiman doona. Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa Soomaaliya midnimadeeda, guusheeda, israaceeda baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu leenahay Soomaali diidka haddeer jeegaanta la baxay, war Soomaaliya waa midhe, soo raaca. War hawadii waad ogtihiinoo Soomaaliya goosatay, soo raaca. War hawo korkiina diyaaradi mari maysee, soo raaca. War cidlaha ku hadhina, war ka soo qaybgala, Soomaali baad u dhalateene, gaala idin qaban mayso, Ingiriis idin qaban maayo. War hooy, soo raaca midnimada Soomaaliya. Haddaad diidnaana duloo baanu idin nidhi. Annagu waanu doonaynaa Soomaaliya, guul Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waanu doonaynaa. Waxaanu u sheegaynaa maamulka yaga Puntland, annaga waa nagu raagtay hawshaad hayseen, soo dhaqaajiyaanu idin leenahay. Na soo gaadha, soo gaadha gobolka Sool, naga bilaaba dagaalka, bilaabaanu idin leenahay, bilaaba, bilaaba, bilaaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, Allaha arxamu raaximiinka ah ee koonkan nagu abuuray, annagoo ummad islaama ah, ummad Soomaaliya u dhimatay, horey noogu soo halgantay soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan u dabaaldegaynaa, dabaaldegayagana daaran yahay 26-ka Juun, maalintaasoo ah maalintii isku darka Soomaaliya, Soomaalida Waqooyi. Waxaanu u hambalyeynaa qof kasta oo soomaalinimada jecel ama Soomaaliya meel kasta oo caalamka ka joogo. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya saxalkii wuu baxay, midnimaa loo durbaantumayaa. Soomaaliya dagaal way ka dheragtay, wax dib noogu celiyana diyaaruma nihin, raallina kama nihin. Waxaan anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya hambalyo u diraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Khayre, dowladda Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa isagana Cabdiweli Cali Gaas oo khudbadiisii kalfadhigii afraad ee Garoowe na gilgilay, naga oohiyey, hurdadii naga sii kiciyey, intayadii saluu ku jiray ka saaray. Waxaanu leenahay garabkaaga, garabkaaga waad u dhalatay, waadna noola dhalatay, waanuna kaa sugaynay, garabkaagaanu taagannahay. Haddaanu nahay Sool, Sanaag iyo Cayn, wax badan baanu samiray, waanu sugaynay maalin aanu xorowno, wayna imanaysaa. Muuse Biixi, Wiilka Muuse Biixi la yidhaahdo fariin baanu dirayaa. Muuse Biixi oo maanta 26-kii Juun baad u hambalyaynaysaa, anna waanu hambalyaynayaa. Maxaynu ku kala duwannahay? Mabda'a inoo dhexeeya muxuu yahay? Anna Soomaali baanahay, adna inaad Soomaali tahay waad qiran tahay. Yaa kuu xidhay durbaanka kugu xidhan? Xaggee kaaga xidhan yahay? Waxaanu leenahay kusoo dhowow soomaalinimada. Waxaanu leenahay Muusow, awoowayaashayo waa kuwii adiga ku xoreeyey, waa kuwii heeryada Ingiriiska kaa dhigay, waa kuwii kaa dhigay raarkii Berbera iyo Shiikh dhexdeeda aad Ingiriiska ku xambaarsanayd. Waa nimanka Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay. Niman la garan waayo maha, waa niman taariikhdoodu caddahay. Adiga oo taa og inaad afduub Hargeysa ku haysato, afduub inaad Hargeysa ku haysato, barbaarta 30-ka sano cimrigoodu jirana aad gaas iyo batrool qalbigooda aad ku beerto, aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay Hargeysa Soomaali baa joogta, Hargeysana Soomaali baa leh, Berberana Soomaali baa leh, Burco Soomaali baa leh, dalku waa Soomaaliya. Afarta SNM wakhtigoodii waa dhammaaday, wakhti laysgumaystana way ka tagtay. Waxaanu leenahay ahla wasahlan. Maanta sida aad u soo dhaweysay 26-ka Juun ayaa ka sala inaad Soomaali tahay oo Soomaali cad aad tahay. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad naga qaaddo culayska, inaad geysato wiilashaada guryahoodii, xoogayga inaad soo kaxaysay. Dadku uma dhama, waanu ognahay, dadan raalli ka ahayn baa jira. Afduubka lagu keenay inamada yaryar Tukaraq, dad badan oo aan dad kaga jirin baa jira. Waa lays ogyahay, waa layska warhayaa. Waxaa jira dad badan oo aan raalli ka ahayn. Yaa deganaansho iyo xasilooni Muuse Biixi tababarkii Siyaad Barre iyo kuliyadihii la marayay iyo dalxiiskuu diyaaradaha ku damaashaadayay ayaa xasilooni ugu dambaysay. Intii ka dambaysay 30 sano Muuse Biixi waad ordaysay, welina maad nasan. Goormaad nasanaysaa? Waxaan soomaalinimo ahayn ku deeqi maysaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi waxaan soomaalinimo ahayn inaanay deeqayn, laakiin ay ka khaldan tahay dariiqii u raadsan lahaa maamul goboleedkiisa iyo nidaamkiisa iyo wadajirka Soomaaliya sidii ugu soo noqon lahaa ee u toobad.
Khayr baanu kaa barinay. Ilaahu muslimiintu meelay joogtaba soo hanuuniyo, soo hadee, waxsan ilaahow sii gaalada, ilaahu dulee, muslimiintana ilaahow quwe, shaydaanka iyo shiqibka iyo sharwadaha ilaahu naga qabo. Bismillaahi araxmaan araxiim. Allah subxaana watacaala la magan galo, shar baanu ka magan gallo, khayr baanu ka barina. Intaa ka bacdi, waxa weeye halkan waxaan uga dabaaldegaynaa maanta maalintii 26-kii Juun, maalintii gumaystuhu gobollada waqooyi ka qaatay heeryadiisii, muddo dheerna loo halgamayey, dhiig iyo dhaqanbana loo huray, Ilaahay waaxidka ahaana kaxeeyey, dadkii dalka lahaana u tashaday. Waxa weeye gobollada waqooyi maalintai xornimada ka qaateen weeye maanta 26-kii Juun. Ilaahay gumaystii hore naga kaxeeyo, gumaysta dambe hanagu soo celin baanu leenahay. Intaa ka bacdi waxaan la hadlayaa oo u sheegayaa walaalaha Soomaali, nimanka la yidhahdo SLM, aanu walaalahanay maalinta calanka wada qaadanay. Waxa weeye calanku ciyaar ma galo, waa kii dhiigga iyo dhaqankuba ku dhammaadeen, waa kii gobonnimo iyo nolol inoogu horreeyey. Ninka aan garansanayni waa midaan ama garaad lahayn oo gobonnimada garaad u lahayn, ama aan waxba garanayn, ama aan deg aan dalka u dhalan oo koyto ku ah. Waxa weeye waxaanu leenahay calanka garto, ciidda garto, dadka garto, derisnimada garto, Ilaahay garta. Haddii allihina layood islaamtiina ummadda rasuulka ku jirtaan, waxa aynu isu nahay garta, ciidda garta, calanka garta, derisnimada garta, soomaalinimada garta, allihiina idin abuurayna ka baqa. Wuxunbaad raadinayseen dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 sano oo dhowr iyo 20-kaa sano. War waxsan ku bedelaanu leenahay, waxsan Allah idinku bedelo, xaqa Allah idin garaysiiyo. Raggaan xishoonayn ee Rabbiga abuuray ka baqayn, ee islaamka ka xishoonayn, ee isdalkiiyo derisnimada garanayn, ee waxaweeye waalan, ee qalbigala, ee indhahala, ee dhagahala, waxaanu leenahay dhagaha iyo indhaha iyo qalbigaba Allah idiin soo celiyo. Haddii aanu idiin soo celinayna, ummadda masaakiinta aad ku ciyaaraysaan Allah idinka qabto. Intaana waxaan leeyahay nimanka SLM. Waxaan kaloo la hadlayaa gabdhaha u dhashay gobollada Burco iyo Berbera iyo Hargeysa baan leeyahay, ku faana dhiig baanu doonaynaa, wax la dilaanu doonaynaa. Waxa weeye naama wada goblantaa tihiin, ma wada goblan baa tihiin? Miyaydaan walaala lahayn? Miyaydaan wiilal lahayn? Miyaydaan ilmaadeer lahayn? Miyaydaan adeera lahayn? Miyaydaan niman idin qaba lahayn? Miyaydaan xishoonayn? Miyaydaan dad alle wax ka sugaya ahayn? Annagu wiil kastoo Soomaaliyeed annagu naga dhimanaya. Waxaweye.
Male. Ilaahay wixii shar hayna dhaafiyo, Ilaahay wixii khayr hayna ugu duwo, Ilaahay bilaayooyinkana wareegayana baalmari, Ilaahay intii khayr iyo khayrkeedana, intii shar iyo sharkeeda naga hay. Waxa weeye maanta waxaanu halkan u taagannahay oo u dabaaldegaynaa 26-kii Juun, maalintii xornimada aanu qaadanay gobollada waqooyi, gumaysiguna naga tegay oo heeryadiisii naga qaatay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Farmaajo iyo Cali Khayre. Ilaahay guul iyo horumar ha idin gaadhsiiyaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhahdo SLM. Waynu isdhallay oo waa wada dhalannay oo waana dhasheen oo marna ma kala maaranno. Ilaahay sharkiinnana ha naga duwo, sharkaygana ha idinka duwo. Waxaannu idin leenahay haddii Allihiina leeyahay waad islaam tihiin, waada shahaadataan, naga qaata ciidamadiinna, geysta xuduudihiinna haddaydan Soomaali oggolayn. Haddaad Soomaali ogoshihiinna halkaa ha lagu qarameeyo. Haddaydan Soomaali oggolaynna, annagu Soomaali baanu nahay, dadkii calankaa u dhintay baanu nahay, dadkii soo dhaliyey baanu nahay, dadkii naf iyo maalba ku waayey baanu nahay, dadkii raggooda ku dhammaaday baanu nahay. Waxaannu idin leenahay haddaydan Soomaali oggolayn, haddaada shahaadataan oo Allihiina leeyahay oo aad islaam sheeganaysaan, naga qaata ciidamadiinna oo geysta gobolladiinna. Haddaad Soomaali rabtaanna halkaa ha laydinku qarameeyo. Annaba Soomaali baanu nahay, Soomaalina waa rabnaa. Waxaynu isku diidannahay waa calankaa. Saddexda daliigood oo reer bini Israa'iil idin qaban mayso, shaqo kuma lihidin, uma aydan dhalan, waxba lama wadaagtaan, waa gaalo, idina muslim baad sheeganaysaan. Allaha idin soo hadeeyaanu leenahay. Waynu wada dhalannay, waa isdhallay, xudumaheennaa la kala jaray, waddad isku noolaynu nahay, deris baynu nahay, marna ma kala maaranno. Waxaannu idin leenahay haddaa shahaadataan oo Allihiina leeyahay, naga saara dadkiinna oo naga qaata ciidamadiinna, dhiiggiinnana ma rabno, kaayagana idinlama rabno. Haddaada shahaadataan naga qaata ciidamadiinna. Waa balaahu tawfiiq, waa badda.
Baa mahad iskale ugu horeyn iskugu keenkeenay madashan. Waxaanu maanta meeshan iskugu nimi oo maxay tahay sheegayaan meeshan ku xusaynaa 26-ka bisha Juun baanu xusaynaa xuskii calanka ayaanu meeshan maanta iskugu nimi. Ninkii silic ku waara iyo ninkii sareede ku waara, anigu Soomaali baan hay, Sool Sanaagii Cayn baan degaa, dhulkanu waa Soomaali, Soomaali baa iska leh, Soomaali baan ahay, sinjigayga iyo sawracaygaba Soomaali buu galaa. Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, waxaan leeyahay ciidankaaga aad tiidda hore keentay oo Tukaraqeed ka kaxaysaan ku odhan lahaa. Anigu meesha hooyooyinka aad maalin walba goblaminaysid kadaa sidaa ayaan ku odhan lahaa. Waxaan halkan ku marinayaa tixiro burcaanbura oo soomaalinimada ku saabsan. Aniga sawdkaygu diin buu ku saabsan yahay, oo aniga sinjigaygu Soomaali buu galaa, dalkana Sool iyo Sanaag baa tolkay degaa, Daraawiish baa idhalayoo cadiigu yaal, nimanka calankeenna taaga cidiigu xiga, nimanka calankeenna taaga cidiigu xiga, raggii Ingiriisba jaray gaaladii xumayd oo intuu kofir galab ku dilay gabayada ugu
Isugu nimi haddaanu nahay gobolka Sool, haweenkiisii, haweenweynihii gobolka Sool. Halkaa waxaanu ku muujinaynaa taageerada calanka maalintii la qaatay. Taas waa taa. Waxaan kale oo hambalyo iyo salaan diiran u gudbinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, dowladda Puntland, xukuumadda, saddexda golayaal. Waxaan leenahay guul Puntland, guul, guul Puntland, guul, guulaysta. Waxa weeyaan khudbaddii madaxweynaha Maxamed, ninka la yihahdo Cabdiweli Cali Gaas, aad bay noo gelgishay, aad baanu ugu faraxnay, aad baanu ugu seexanay, aad baanu ugu riyaaqnay.
Wuxuu ku saabsan yahay maamulka la yidhaahdo Jeegaanland ee duulimaadka dalka iyaga ku haya ayuu kani ku saabsan yahay. Gabaan ka bilaabay geeraaradayda wacan, gabaan ka bilaabay geeraaradayda wacan, nimanka gurmadkoodu Gabilay ka imanayow, nimanka soo duulayow waad gardaaran tihiin, war Muuse garabeelayow waad garaad la'dahay, dhulkan rag baa yeeshay dhiigooda hore u qubay, rag baase Ingiriisku jaray gaaladii xumayd, intuuse kofir garab ku dilay gabayada ugu daray, Sheegana waan gooyey gacalka hadday ahayd, oo wiilashii idinka yimi goob xunbaa la dhigay, oo wiilashii idinka yimi guuldaray muteen, inta la googooyey baa 10 bageed la dhigay. Sidii awreer yalaan gibilka saaraya, sidii awreer yalaan gibilka saaraya, oo hub wixii ay wateen gacan kalay galeen, ilaayo guumayso Gabilayanaa ka talin.
Soomaaliya waa ku jiro bartaasiin TV-ga caalamiga.